Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa mar kale, waa barnaamij kale. Barnaamijyadu waa isdaba joog, waa daqiiqado ayaa u kala dhexeeya. Sidaa darteed kusoo biir channelka si aynan barnaamijyada marnaba kuu seegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ee la safnaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada meel xunay kala maraysaa. Xiriirkii iyo la jaanqaadistii siyaasaddii ay ku heshiiyeen sanadkii tegay bishii May 2023 halkee bay ku dambaysay? Maxay tahay sababta waktigan khilaafka madaxda maamul goboleedyadii la safnaa dowladda dhexe iyo dowladda dhexe uu soo kala dhex galay? Maxaa la isku haystaa? Maxay ka dideen madaxda maamul goboleedyada? Maxayse madaxtooyada ula timid? Maxay ku diideen damaca madaxtooyada? Maxay madaxda maamul goboleedyadu ku arkeen taliska Xasan Sheekh Maxamuud? Halkee xaalku maraya? Shirka golaha wadatashiga qarankana ma ku qabsoomi karaa sida hadda ay xaaladdu marayso? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xagga telefoonka ah wuxuu la qaatay laba madaxweyne maamul goboleed. Labadii madaxweynena qodobo ayay ku wada heshiiyeen iyaga iyo Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi madaxweyne maamul goboleed iyo Farmaajo ayaan rabaa in aan si gaara tooshka u saaro kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Axmed Madoobe wuxuu noqday qof labada dhinac ka gubtay. Meelna Kablalax Daarood ayuu dagaal la galay, meelna dowladda dhexe ayuu dagaal kula jiraa. Ma aadi karo madaxtooyada, mana ka mid noqon karo tiimka Siciid Cabdilaahi Deni. Xaalka Axmed Madoobena si gaaru culays u leeyahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku segin. Dowlad kasta oo federaal ah waa inay xiriir wanaagsan la leedahay maamulada dalka ka jira sida ku qoran dastuurka. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu waxay wadatay saddex madaxweyne maamul goboleed wakhtigii Farmaajo uu madaxtooyada joogay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug waxay la safnaayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wakhtigii Farmaajo. Waxaa kasoo horjeeday madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ciyaartu waxay ahayd 3-2, taasoo ka dhigan inay dowladdu saddexu jibaar federaalka ay gacanta ku haysato. Waana siyaasad ballaaran oo aada u qiimo lahayd. Heshiisyada dowladda dhexe ay kula shaqaynayeen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna ma ahayn dano guracan oo wakhtigaasi muuqday, laakiin waxay ahayd in dalkan isla jaanqaadis lagu wado, dowladnimaduna ay noqoto mid la wada leeyahay. Xasan Sheekh baa yimid, afar madaxweyne maamul goboleed oo gacanta ku dhigay: madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug. Laakiin muxuu kula heshiiyey? Arrin ka duwan heshiiskii Farmaajo. Maxaa yeele Farmaajo markuu la heshiinayo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, heshiiskiisu kuma salaysnayn dana gaara ee waxay ahayd badbaadada qaranka iyo fahamka dowladnimada. Laakiin hadda maxaa lagula heshiiyey? War walaalayaalow, aan kuraasta iska joogno, nin walbow maamulkaaga iska joog, kuma haysto, anigana hal sano igugu dara, adiguna hal sano qaado, adna sanad ku darso, adna sanad ku darso. Heshiiskii May 2023 kaasoo ahaa. Axmed Madoobow, meeqa sanaa joogtaa? 12 sano ka badan. Ku darso. Goormay dhacee? Waxaan dhacayaa bisha sideedaad 2023. Haddana waa May, soo bilo kuma harsana, sanad ku darso. War Lafta Gareenow, adigana aniga 2 sanaan ku darsaday, labada sano meeqaa kaaga dhiman? Hal sano iyo bilooyin, sanad kale ku darso. Cali Guudlaawow, adna meeqaa kuu dhiman? 2 sanaa ii dhiman, labada sano sanad kale ku darso. Aniguna dowladda dhexe sanad kalean ku darsanayaa, waxaan joogayaa intii la ii doortay oo aan sanad ku darsaday. Damacu muxuu ahaa? Kursi keliya mid ku salaysan. Ma wuxuu salka ku hayay arrimo qaranka iyo horumarka dowladnimo? Maya. Heshiiskaasi ma wuxuu ahaa mid faa'iido u ah qaranka iyo dadka Soomaaliya? Maya. Haddaba maanta marka xaqdarradii lagu heshiiyey shalay, maanta maxaa soo kala dhex galay? Madaxdii wada socotay bishii May 2023, bisha saddexaad 2024, xaalkoodu waa sidee? Dib ugurashaa bilaabatay.
Qoorqoor baa ugu horeeya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu ogaaday Damujadiid inay dhabarka ka tooganayso. Wuxuu ogaaday in booskiisa Mahad Salaad la gey doono. Cali Guudlaawe wuxuu ogaaday booskiisa in loo wado Cabdulaahi Sambaloolshe. Wuxuu ogaaday Lafta Gareen in agaasimihii madaxtooyada booskiisa loo wado. Waxaaba la ogaadaba Xasan Sheekh inuu weerar ku yahay Axmed Madoobe, ilaa maadaama Axmed Madoobe meel u socono hadda 12 sano kor u dhaafay, haddana wuxuu doonayaa inuu 20 sano intuu nool yahayba madaxweynaha Jubbaland iska sii ahaado. Haddana madaxweynihii Jubbaland wuxuu ogaaday in weerar lagu soo yahay. Afartii madaxweyne maamul goboleed bannaankay ka istaageen madaxtooyadii. Qoorqoor baa marka hore rafasho yar sameeyey. Farmaajo waqtigiisii rafashada laguma aqoonin, laakiin markuu rafasho sameeyey waa tii uu Xasan Sheekh intuu cararay Dhuusamareeb ugu tegay. Rafashadaas maxay ahayd? Wuxuu yidhi: aniga sida doorashadeydii ay u dhici lahayd baan ka fikiraya, waqtiga aniga muduxileedkaygaan dhammaysanaa, maalinta muduxileedkaygii sharciga uu ii dhammaado doorashaan Dhuusamareeb ku qabanaya. War walaalow ha qabanin, war walaalow ku darso, yaa dhahaya madaxweynihii dowladda dhexe. War aniga ku darsan maayo, Qorqor leeyahay. War aniga ku darsan maayo, doorashaan qabanaya. Maya, ku darso, ku darso. Markuu Xasan Sheekh Dhuusamareeb ka soo tegey, ninkii Qorqor ahaa Nairobi uu ka tegey, wuxuu yidhi haye, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo halkaa kula kulmay waxay ku yidhahdeen: war intaad xaaraan ku joogi lahayd xalaal ku joog, doorasho qabso, Dhuusamareebna sidaad ku joog. Doorashadii u abaabushay. Marka qaylada madaxtooyada ka taagan ma malaysan kartid. Waxay leeyihin: diyaar ma nihin annaga, Mahad Salaada meesha la rabnaa, maxaa kugu dhacay? Mayuu leeyahay, doorashan qabsanaya. Cali Guudlaawe madaxtooyada Muqdisho mar horuu ka guuraba, wuxuu ogaaday in loo soo socdo, isaguna Jawhar uu difaac uga jiraa difaac. Ninkii Lafta Gareen ahaana gabalkii markuu arkay xaalku inuu meeshaa marayo, asna abaal uma erganay, Baydhabow difaac asna ka galay. Axmed Madoobena labadan dhinacuu ka gubtay, meel uu aado ayuu garan laayahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta March 2024. Ma dastuurkii baad aadaa? Ma maamul goboleedyadayaa qancisaa? Ma mucaaradka Muqdisho kula joogaad dagaal la gashaa? Odagu wuxuu garan la'yahay meeluu aado oo wejiga aadiyo. Meel kasta culaysaa ka saaran, furimaa ku furan gudihii magaalada Muqdisho. Nin Farmaajo la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Sheekh Shariifa u fadhiya, tilaab ma qaadi kariyo. Axmed Madoobe Kismaayo ka soo jeestay, Baydhabo Lafta Gareen, Dhuusamareeb Qoorqoor, Jawhar iyo Cali Guudlaawe abaal uma ergana, ballamadii waa ka baxiyey, dhabarkana waa looga toogtay, xaalkiisuna halkaasuu maraya. Bal waan arkaynaa meeshay ku dambayso sheekada u dhaxaysa maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe, balse Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqii madaxdii mucaaradka. Tan iyo markii uu Farmaajo ku soo laabtay magaalada Muqdisho, waad aragteen madaxtooyadii saasay u jaraynaysaa. Farmaajo hadduu yimaado wax badan baa naga halaabaya, laakiin halowshadii sii korortaye dhaqdhaqaaqii baarlamanka farina laga qabtay, waa laga hor istaagay, jig uma dhaqaaqi kartaan. Hadda madaxdii maamul goboleedyada la aaday, laba madaxweyne maamul goboleed ayuu telefoonka kula hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cali Guudlaawe iyo weliba Lafta Gareen. Labaduba maxay ka wada hadleen? Waxay madaxweynuhu u sheegay mowqifka dowladnimo ee maanta jira berita taariikh xumo ayuu idin horseedayaa. Haddii maanta ummaddii iyo dastuurkeedii lagu ciyaarana, adinkuna madaxweyne kama sii ahaanaysaan Jowhar iyo Baydhabo, maxaa yeelay waxaa burburaya nidaamkii dowladnimo. Sidaa darteed idinkuna madaxweynenimadiinnii iyo maamulkiinnii meeshaasay kaga dhammaatay. Wargodkiinna intuu biyo idinku soo geli lahaa, qayb ka noqda badbaadada dastuurka dalka. Farmaajo, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa isfahmeen. Qoorqoorna markii horeba jeebka Farmaajo ku jiray. Yaa ka haray maamul goboleedyadii? Axmed Madoobe keliya. Axmed Madoobena wuu og yahay qof aqbalaysa 12 sano ka badan ayuu joogaa kursigee inuu sii joogo cid aqbalaysa malaha. Wuxuu og yahay Axmed Madoobe in hadduu Siciidani aadana abaal uusan u olin, dowladda dhexena ay ku soo socoto, madaxda mucaaradka ee Muqdisho ku sugan mid uu aamino inaynay ku jirin. Marka Axmedna wuxuu noqday labada dhinac mid ka gubtay. Marka isna waxaan leeyahay bal meesha ay ku dambayso ayaan soo gudbi doonaa, soona bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa madaxtooyada in cashir loo dhigayo. Siyaasad culus ayaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa haysata, dhinac kastana culays baa ka haysta. Qaab ay uga dabaashaan ayay garan laayihiin. In oda dhaqameed lacag la siiyo oo qabiilku hadal la yidhaahdo ayaa u soo haray wadooyinkii madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Meel kasta culayskaasaa ka haysta. Laakiin waxaan leeyahay, si kastay u raftaan, ma noqon doonaan kuwa ka adkaada maanta xoogaga isbahaysanaya ee xaqa ku taagan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahana Production, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si ayna barnaamijyada kuu segin. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.